Xaaji.
Makaalin maayo.
Haa xaaji lago.
Albaabkaygu anigu ma xirra.
Sax waay.
Mar walbana albaabkaada ii soo garaaco.
Maya, dishibiliinkaaba ee mogtaa ninka madaxda markii loo tago in xoogaa calaamooyin la tuso in maarag dad yimid.
Adiga soo annaga kuma magacaabin.
Sax.
Madax baa taa, waad soo geli kartaa markaad timaado.
Allah yacizak, Allah yacizak. Xaajiyow, waxaan kugu imid wax dhibaata kuguma imaanin. Arrimahan siyaasadda aad iyo aad culeys weyna u koray, wax barnaamijkii wax kala baxooye male. Barnaamijkii waa isku xiran yahay, kala daadi xaaji adiga. Hoolaha ninba maaragtay wixiisi ku tuur.
Waa maxay waa la kala daadinay iyo waa la dhisayo aad sheegayso?
Hese wa xaaji yaakh, meeshaan anaga maalin kasta inaan imaadna le aan baxna le ma anfacayo mugtaa. Waxa waaye xaq waxaan u leenahay inaad anagu aan ku weydiino hoolahaasay kala yihiin siyaasadda inaad kala furtid xaaji. Ninba wuxuu xaq u leeyahay inaad siisid.
Ma arrimihii shirkaad sheegayso?
Haa, maxaan kala hadli lahay xaaji?
Maaladeed. Shirka arrimihiisa waa dhadhow yihiin.
Haa xaaji.
Laakiin dhiig baa ka horreeya.
Ya, maasha Allah.
Dhiig baa ka horreeya.
Haye.
Dhiiggaas markuu daato ayaa la magacaabay.
Haa. Dhiigga maxaa waay xaaji ka hore aad sheegaysa? Meeqa sanaa dhiig daadanaya?
Siyaasaddaas waad gaari doontaa.
Xaaji, dhiig wax badan oo waa daatiye, intii daadan karta dhiig dahanoo ahaatee, dhiig kalema haddana daadanaya xaaji.
Adigu dhiigga dhiig hoolaad inuu yahay maxaad ka ogta?
Aruntaa waay.
Dhiig baa daadanaya.
Waay, hoose ay igu dhigto maxaan ku ogaa?
Kadib baa waa la magacaabaya.
Waayahay.
Waxaad garatay soo maa?
Haa.
Magaaladan way qasan tahay. Dalkanna inuu dego waa loo diidan yahay.
Sax.
Duul baa joogo. Kuwa cusubna waa yimideen.
Sax.
Kuwa kalena hadday dhalanayo.
Sax.
Arrimahaasoo dhan baa isdhina hordayo. Qaa'imiin badan baa jiro.
Xaaji, warkaa gadaal aan u raacay, duulaa tiri booran miyaa, see camal ruuxaan miyaa, maxaa waay waxaad sheegaysa duulishaan?
Siyaasaddan maanta dalkeenna taallo maalin walba waa ay foolanaysaa.
Haa. Haa. Haye.
Ninkii kuus yar helaba siyaasi baan ahay buu leeyahy.
Haa. Sax.
Inta afar wiil isku toosiyo, 10 kursina meel dhigo ayuu yidhaahdaa siyaasi baan ahay.
Haye.
Dad buu horboodaya.
Haye.
Hadhowna keligii buu meesha ku noqdaa.
Sax.
Adduunka waa la horgeynayaa in ummaddan la daadiyeynayo. Markii inta la yimaadna keligii buu meel fadhiya oo cid rabto iyo cid daba socoto iyo cid danaynayso midnaba ma jirto.
Haa. Sax.
Ha ahaato.
Sax.
Meeshan.
Haa xaaji.
Adigu hadda dhow baad dhalatay soo ma?
Ahey.
Dhinaca siyaasadda.
Ahey, nin fartaan aniga.
Kuwa kalena waa kaa dambeeyeen.
Aniga ma kaftamaya xaaji, makaalin manya ale dhaha aniga dhedhel miya xaaji, nin kaftamaya miya aniga?
Aad baad u mahadsan.
Haa xaaji.
Makaalin maayo.
Haa xaaji.
Mar dhow baan wax dhisayna.
Hadduu Ilaahay yiraa.
Wax badanna.
Haa.
Wax badanna waa daboolan yihin. Daboolkana waa laga qaadaya.
Insha Allah.
Sidaas baanu isku ogna.
Waayahay.
Kafeegaa markaad cabto.
Haa.
Nabadi.
Marxaba. Wallaahi xaajiga warkiis waa cadyaha kow dheh. Waa iska baxaa kafiiriya cabaa hore u baxaa marka inaan tashto waay, rag waa tashtaa ma tiiro. Waa iska baxaa. Yaa waay ninkaas? Ninkaas yaa waay meesha taagan?
Wey, makaalin maayo.
Asalaamu calaykum.
Ii waran.
Waa la fiican yahay.
Waa debride.
Waaba ku shakinayay ba aniga.
Warniyahu waa caatowday.
Acatu ya akhi, beentaa ma aha.
Sida shalay ahayd maanta ma tihid.
Been ma aha.
Waa madoobaatay.
Been ma aha.
Yaa.
Been waa problem xaajigaan lugooya, problem lagu abuuraya.
Oo weli ma lugooyo agtiisaa taagan tahay?
Haa, waa taaganaa, see waa.
Yaa.
Haa, waa taaganaa.
War in laga kala tegi mugido.
Si camal?
War meel ay ka qoyan tahay oo dadka kaale guri laysa siinaayo, baabuur laysa siinaayo. Horta walaalkaa waxa dilay ma ogtaa adiga?
Walaalkii hadhin wiilkaaga dhe adeeraan u ahay.
Adeer maa u eeday?
Haa.
Igaarkaada waxa dilay ma ogtaa adiga?
Alle heyka alle.
Baabuur la'aanaa dishay, jidkoo ku lugay jiray jidka.
Haa, runtaa waa iska soco jiray.
Jidkaas ku lugay jiray baabuur la'aanaa dishay. War aniga fiiri, Wax baabuur halkaas ii taagan, wax ciidan halkaas ii taagan fiiri oo isugaaya.
Oqdad ma qabin as. Waa ujeeda, adiga maa lagu sugooyaa?
Ha, anaa lii sugaaya.
Waxaan dhan adiga may ku sugooyin?
Aniga isugayan. Hadda waxaan ku geynaa meel lagaa jecel yahay oo haddii ma aragtay aad tagtid hore le baabuur lagaa siinaa, guriyaa lagu siinaa, wax kastaa lagu siinaa, siyaasadda kala furfuraad u tegeysaa.
Maasha Allah. Oo xaaji lugooyo nin ka fiicana oo siyaasi ahaa.
Xarbi ma maqasha xarbi?
Waa maqlay xarbi.
Waraa ku moog.
Ya.
Waraa ku moog.
Maasha
Gurigiisaan ku geeyaa aniga. Wax kastaa lagu siihaa. War walaalkaa baabuur la'aanaa dishay, jidkan asoo lugaynaya xabado lagu dhuftay, istaaf la'aanaa dishay.
Xaaji xarbi maa ii sheegay aniga?
Ha.
War ninkaasayta madficiisaaba wadnaha igooy, ninkaas ma ahnad ii sheegay kaas allehey ka alle kaas muslim waa dhameeyey kaas. Wax kale ii sheeg adiga.
Adiga meesha haddaad tagto cid madfac kugu gemaysa ma leh.
Adigaaba gamaayo, adiga adaa gamaayo, adaa ciidan lagu siinaa, haa, adaa staff lagu siinaa, habeenka adoo iska hurdaya lagu ilaalinaa.
Naftirkeyga. Aniga madfac ma gamaynin Lugooy agtiisa haddaan joogi.
Ha.
Siyaasi aan ahaa, ma kasti madfac gan iyo wax yeel iyo shaqadayna mehen aniga. Hadda maa madfac ii naqay inaan gama aniga.
War nimaan madfac gamin siyaasi ma naqanayo.
Wallaahi akhtiyaarkaaga.
Nimaan qabuuraha buuxin siyaasi ma naqanayo. Waa lagu siinaa, ciidanaa lagu siinaa, dadaa lagu siinaa, technikaa lagu siinaa, hubaa lagu siinaa, wax kastaa lagu siinaa.
Akhtiyaarkaaga.
War wax kaa maqnaanayo male.
War imaqal.
Haa, maqaalin maayo.
Aniga siyaasa haddii la dhaho, aniga waa ganacsadaa horta. Nin siyaasina waa ahay. Waxayga iska ganacsanaa, suuqayga iska joogaa. Kursi alla kursiga adiga ku fadhiisatid ama Xaaji Xarbi kursigoo ku fadhiisto xaqaan u leeyahay, Xaaji Lugooye kursigoo ku fadhiisto xaqaan u leeyahay. Soomaaliyaan ani, laakiin dad inaan dhameeyo maya maya, dad inaan dhameeyo kursi ma ku raadinaya aniga.
Hadhow waxaa lagu xisaabtamayaa inta aad dishay iyo qabuuraha ayaa lagu xisaabtamayaa, saraha aad burburisay, ganacsiga aad baabi'isay, ardada aad dhammaysay, carruurta aad dhammaysay, hooyinka aad dhammaysay ayaa lagu xisaabtamaya. Haddii jidka gaararkiisa ayna qabuuro oo yacni adiga maqaalilmaayo ah aadan dilin ayna kuugu dugneen, wax aad helaysa male.
Dabride maqal, dabride.
Waa ku maqlahay.
Haddii hadda warka aad tiri hadhow waa lagu xisaabtamaa, dadaad dilaya lagu xisaabtamaa, dad dilo haddii naqato adiga iyo dadkii kale aad kula jiri iyo aa loola xisaabtamaa. Aniga hadday hadhow badi waxaa imaanaya dood iyo dacwo iyo muran, diyaaraan u ahay inaan dacwo iyo dood galo, hadal wixii ah iyo dood diyaaraan u ahay, laakiin dad dhameeyow hadhow adiga lagula xisaabtama, adaa ku faanus dad dhameeyow.
Maqaalin, hadda dhegeyso.
Waa ku maqlooyaa.
Adiga ma nuuri weysa labadan biri. Maalinkan guriga Xaaji Lagoy kuga arkaya nin qurux oo dhar fiican wato oo bilicsan ee murug aan ka muuqanin ayaad ahayd.
Sax.
Hadda murugaa kaa muuqato.
Sax.
Waxaan rabaa inaan ku wado Xaaji Xarbi gurigiisaan ku geynaa.
Wax iga muuqdo male. Saas maa leedahay?
Haa.
Laakiin mid ogaaw yaa.
Haye.
Aniga Lugooye dabeecaddiis waa bartay.
Haa. Haye.
Ninkan Xaaji Xarbe dabeecaddiisa see waaye, iga waran.
Bismi illaahi raxmaan, nin insaan eh horta walaal waxaa igaarkaada markays dhintay waa ka kululaya asiga.
Haa.
Wuxuu yidhi ninkii dilay Charles Cadde inaan dilo waayo.
Haa. Haa. Sax.
Annagaa ka celin, waxaan dhahna iska dhaaf, micno ma laha, wixii dhintay waa dhinteen, yacni dagaal ha gelin, ma garatay?
Haa.
Hadda haddii kuu geeyo haddaanba dhaho yacni ninkan Charles Cadde adeerkiis waaye, maqaalin maayaa la yidhaha, waaba ku xambaaraab, waaba ku xambaaraab.
Haa. Waxba kama qabi.
Ma garatay?
Nabad waa u tegaynaa.
Haddeertaan waxa waaye baabuurtaana raacina, gurigiisa meel dheer ma aha. Waa kanaa, waa kanaa, mujid sartaas mujidaa, sartaas mujidaa, sartaas dheer ya sartaasuuba degan yahayba asiga, ma garatay?
Haa. Ha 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 ha.
Haddana nabad aan baxnay, nabad, nabad nagee nagee, ma garatay?
Nabad aan baxne, nabad. Nasaar baabuur, nasaar baabuur.
Nabad, ma garatay?
Ha, ma lugaan ku tegi karnaa umaleeya, waa kan be ma dheer.
Ya waa baabuurka soo kor, baabuurka soo kor, soo kor baabuurka, kor baabuurka, kor, kor, dadka ha ka cabsani, ha ka cabsani.
Nabad, nabad. Waa fuulaa, waa fuulaa, maya maka cabsanoy. Nabad he.
Fiiri guriga, guriga waa kanaa, ma garatay?
Ha, guriga waa kana miya? Wallaahi guri fiican isku jiraa.
Jooji baabuurka, guriga waa kanaa, ya ma la garaaca gurigan, sida loo socdo waa la gelaale.
Ha, waa ujeeda. Ha ha ya.
Assalaamu calaykum.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aane, adduunka dhanaa adeegsada oo waa aalad weyn oo laga ahaan karine.
Dugsiga
Hoyga Xamar.
aqoontii daboolnayd haddii daah laga rogay, dadkaan u sheegnay dugsiga Hoyga Xamar baa dardargeliyay hawshii ardaygii duraad galay diintii qur-aankuu door wacan ka joogaa, deelkiiyo shidiyo meeskumuu dardarayo alla tajwiidku ku kala duwi.
Dugsiga Hoyga Xamar dadku waxay ku doorteen ama loogu dawgalay duruustiiyo waxbarashada daayartiiyo carruurtuba durba ay ka helayaan.
Dugsiga Hoyga Xamar door wuxuu ku leeyahay dalka horumarkiisa, durugsana alla durugsana shaqadiisa.
Dugsiga Hoyga Xamar waa hoygii waxbarashada, waa horyaalkii waddankeenna, waa horumarkii bulshadeenna, waa midaad ka helayso tacliintaad u hilowday. Macallimiintu waa iska heegan habeen iyo dharaar, ardayda waxbarasho iyo jiif iyo meelo ay harsadaan horaa loogu diyaarshay.
Hadalhan ma buuxshee dadka loo hambaliye, hogol curata loo sheeg, dugsiga Hoyga Xamar aqoontu waa hawshiisa ee ma u helantihiin?
Hanti aad tacbato oo ku habsaantay naftaadu waxa kaaga hagaagsan cilmi aad hanatee dugsiga Hoyga Xamar ku hagaaji ubadkaaga. Hablo iyo wiilal dugsiga Hoyga Xamar waxbaradu heegan bay u yihiin, iyadoo luuqadaha maadooyinku ay ku baxayaan ay tahay luuqada Ingiriiska.
Dugsiga Hoyga Xamar waxaa loo aqoonsaday xarun caalami ah oo lagu qaaday imtixaanada London ee IGCSE, International General Certificate for Secondary Education. Faahfaahin wixii intaa dheer, dugsiga Hoyga Xamar waxaad kala xidhiidhaysaa telefoonada kale ah 93 07 77 22 73 37 ama 85 83 96. Ha u dayma la'aanina dugsiga Hoyga Xamar.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aane, Adduunka dhanaa adeegsada oo waa aalad weyn oo laga ahaan karine.
Suud.